Qofkaad u jeedaan waa Haykel Maxamed Muuse Kuul, saygii hore ee boqoraddii Seelka. Wuxuu ku dhex jiraa tiim ay asxaab yihiin. Yara waa uu la qoslayaa, haddana kuma socoto sheekada oo welwel waxa uu ka haysaa dhanka boqoraddii Steelka. Waxa uu soo qaatay hees ah "Cidladu karah iyo kadeed weeye, qofkii ka baxaa kifaax galay, wakhtigii keliya ayaa ina kala geeyey, qalbigu keligii wuu kurboodaa, kasheediya taada way iskaabaan, iskaashadaan oo ma kala maarmaan." Dareen ahaan ayuu ku muujinayaa erayadan, wuxuuna markii dambe ka soo dhex baxay dhallinyarada. Meel gaara ayuu yimi isagoo aad u murugsan. Ilaa iyo hadda waxa uu la'yahay halkii uu wax ka bilaabi lahaa, wuxuuna mari weliba heeso iyo muuqaalo kala duwan boqoradda Isteelka ugu muujiyaa inuu u baahan yahay, welibana uu doonayo inuu ka raaligeliyo qaladkii uu ka galay. Baraha bulshada ayaa cidhiiri ku noqday mar weliba. Sida muuqata hadda hadalhayntiisii badnayd iyo sidoo kale guud ahaan sida ay dadka u xiiseynayeen waxaa baabi'isay sida ay u kala tageen boqoradda Isteelka, oo la og yahay isaga inuu sabab u ahaa. Nabarkii xanuunka badnaa ee boqoradda Isteelka uu geystay ayuu hadda ka shallaynayaa, wuxuuna mar weliba muujinayaa dareen ah inuu doonayo inay mar kale isku laabtaan. Muuqaalkeen waxaan idinkugu soo gudbin doonaa miisaanka erayadan iyo sida boqoradda Isteelka ay u aqbali karto. Balse marka hore intaan gudagal muuqaalkeena, waxaan ka codsanay like sarto si saaxiib badan u gaaro, sidoo kale inagu soo biro follow garee page-kan, sina share garee muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Waa Haykal Maxamed Muuse Hakuul, kaasi oo ereyo cajiiba ku muujinayaa dareenka weli aana dhammaanin ee uu qabo boqoraddii Seelka ama Maariya Abshir Maxamed. Isagoo ku dhex jira tiim ay asxaab yihiin, la qoslaya oo la sheekaysanaya, ayaa hal mar waxaa ku soo dhacday xasuusta boqoraddii Steelka, kaas oo ilaa hadda uu dareemayo jaceylka uu qabo. Dantu waxay ku kaliftay inuu sheekada halkaasi kaga soo tago, meel gaara uu yimaado isagoo aad u murugsan. Waxuuna markaasi dhegaysanayey hees ay erayadeeda ka mid yihiin "Cidladu karah iyo kadeed weeye, qofkii ka baxaa kifaax galay, wakhtigii keliya ayaa ina kala geeyey, qalbigu keligii wuu kurboodaa, kasheediya taada way iskaabaan, iskaashadaan oo ma kala maarmaan." Erayadan miisaankooda waa kuwo aad u culus, waxayna dadku dareemi karaan in boqoradda Isteelka ilaa iyo hadda uu fariin u dirayo, balse iyadu ay koolka ku dhegaysanayso oo aysan meel ka soo qaadaynin hadalladiisa.
Kaba soo qabo waxaad aaday Sacuudi Carabiya si aad halkaas ugu soo cumraysato. Isla xilligaas waxaad u baahan tahay guri aad degto oo qurux badan, cunto fresh ah iyo qof kaa caawiya dhammaanba safarkaaga. Haddaba shirkadda Fiiqow Travel Agency ayaa dhammaan ka caawinaysa dadka raba inay Sacuudi Carabiya aadaan, halkaasna ay kusoo cumraystaan, dhammaan adeegyada ay u baahan yihiin. Haddaba wixii faahfaahin dheeraad ah kala xiriir wakiilka shirkadda Fiiqow Travel Agency, Cabdicasiis Fiiqow, oo ku sugan waddanka Sacuudi Carabiya, lambarkan shaashadda idinkaga muuqdaa.
Kalsoonida waa hal mar, taasi ayaana muuqata inay halkaasi ka jirto. Dhowr jeer ayuu la hadlay si sarbeeban, dareen ahaan eryada ayuu ku muujiyaa amba heesaha uu soo qaato. Mar weliba baraha bulshada ayuu fariintiisa u dhex marayaa, isagoo uu mar uun doonayaa inay wax walba dhammaadaan, xaaladduna ay ku soo laabato sidii hore. Balse boqoraddii Seelka ilaa iyo hadda ma aysan ku dhiiran amba ma aysan soo sheegin jawaab celinta mar weliba baaqa kaga yimaada Haykal. Sida muuqataa xanuunka iyada ayuu gaaray, wayna ku dhiiran la'dahay inay dib mar kale ugu soo laabato. Balse isaga sida muuqataa wuu ogsoon yahay, wuuna daraysan yahay in dhibaatadu ay ka timid dhankiisa. Haddana wuxuu og yahay qof diyaar u ah inuu raaligeliyo, balse waddadii uu u mari lahaa ayaa aad u adag oo gebil adag ayaa ku hor go'an. Boqoradda Isteelka Nairobi ayay joogtaa, halkaasi ayna wakhti iskaga qaadanaysaa. Isaguna deegaanada Somaliland ayay murug badan ku haysaa, wuxuuna leeyahay xaalka halka uu ka bilaabi lahaa. Waa xanuun markii qalad aad gashay lagugu canaanto, weliba aad weysan tahay halkii aad u mari lahayd raaligelinta qofkii aad jeclayd.